Hadallo dareen leh kana dhigi doona jacaylkaaga mid la dhacaa. Ma og tahayna dayaxu siduu dhulku ifiyo, si la mid ah ayaad u ifisaa noloshayda. Iima tihid keliya jacayl, balse waxaad ii tahay iftiin aan mar kasta u baahanahay. Indhahaygu ma qabtaan ruuxan adiga ahayn, taana ma ogi sababteeda. Waxaad tahay qayb ka mid ah jirkayga, umana dulqaadan karo dhaawaca yar, way damqanayaa, soo waan kaa ilaalinayaa. Waxay doonaan dadku ha dhahaan, balse marnaba ma joojin doono inaan ku siiyo jacayl iyo naxariis, mana joojin doono inaan ku sii jeclaado. Ifka ruuxa aan ka ilaashanayo misna aan marnaba aan ka ahaan karin ayaa tahay. Waxaan rabaa adduunkan inaan ku noqono wadajir. Waxaan jeclahay inaan wadajir u guulaysanno. Inaan ku jeclaado ma aqaano inaan ku qaldanahay iyo in kale, balse aniga qalbigayga ayaa adiga ku tabaya. Caddeyn umaahan afkayga jacaylka dhabta ah, balse qalbigayga wuxuu qirayaa ama wuxuu caddeynayaa inaan si dhab ah ku jeclahay. Waayo markaad iga fog tahay, qalbigayga ayaa ku tabaya adiga. Markaan kala xanaaqno, qalbigayga ayaa idhahaa u laabo. Markaan kuu soo dhowaadana, qalbiga ayaan ka farxaa. Si kastoo wakhtigu u yaryahay, balse kama rajo dhigi doono maalin inaan isku helno jaanis nolosheenna. Ha u malayn inaad iga fog tahay aniga. Waxaad tahay garabkayga. Daqiiqad kasta oo wadnahaygu garaacmayo waad ku jirtaa adiga. Muhiimaddayda ugu horeysa noloshayda waa adiga. Waa intaas, saaxiibayaal. I hope inaad wax ka fahantay. Waa muhiim inaad noogu soo biirto. Until muuqaalkeena xiga, nabadgelyo.